Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxaa looga fadhiistay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maanta guud ahaanba looga fadhiistay imtixaanaadka fasalka sideedaad deegaanada iyo gobolada SSC Khaatumo, iyadoona ardayda fadhiisatay imtixaanaadka fasalka sideedaad ay tiradeedu gaadhayso 2405 arday. Waxaana munaasabada lagu daafurayay imtixaanaadka fasalka sideedaad xadhigga ka jaray hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine iyo weliba sidoo kale qaar ka tirsan wasiirada SSC Khaatumo, xildhibaanada baarlamaanka iyo macalimiin. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey imtixaanaadkan ay maanta u fadhiisteen ardayda wasiirka waxbarashada ee SSC Khaatumo Cabdikariin Dalmar.
Maantay taariikhdu tahay 6da Julaay 2024, waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Abyan. Waxaa maanta dugsigan uu nasiib u yeeshay in lagu daahfuro imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad. Runtii maanta farxaddeeda laga soo koobi karo. Hambali ayaan yeelay ardayda reesisa dhammaantood. Waa u ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay yusiro, wayna ku guulaysan doonaan Ilaahay idinkii. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda imtixaan shahaadi oo fasalka sideedaad uu ka dhacayo deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta iyo ardayda iyo bulshaweynta reer SSC, runtii juhdiga ayay ku bixiyeen iyo dadaalka ku bixiyeen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, tiimkeeda, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka, MSka waxbarashada tooska iyo akhyaarta kalena wada shaqaynaysa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo isna runtii juhdi badan gelin imtixaankan qabsoomo, hogaamiye ku-xigeenka oo sidaas si lamida isna juhdi geliyey, iyo akhyaarta kale golaha shacabka baarlamaanka saaxiibadaba. Ardayda waxaan u diranaa hambalyo, waxaan u diranaa duco. Waa maalin taariikhi ah. Maanta imtixaanka wuxuu ka dhici doonaa ilaa sagaal magaalo: degmada Fiqifuliye, degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Boocame, degmada Kalabaydh, degmada Widhwidh, degmada Ceegaag iyo degmada Buuhoodle iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo xaruntiisa Laascaanood, oo lix goobood lagu geli doono. Ardayda galaysa waa 2405 arday oo deegaanada ka dhici doona. Waa imtixaan centralized ah. Imtixaanadu Khamiistii bay kala baxeen, imtixaan walba meeshiisii buu ku hoyday. Dee maanta guul baan joognaa.
Halkan insha Allah bismillaahi kariim waa iskuulka Abiyan. Anoo ku hadlaya magaca iskuulka, waxaan salaamayaa oo salaan tahniyad la siinayaa madaxweynaha, wasiirada, ku-xigeennada, xildhibaanada. Insha Allah bismillaahi kariim, xildhibaanayaal iyo wasiir iyo madaxweyne, halkan waa iskuulka Abiyan. Waxaa Father all school baa la yidhaahaa, Father all schools baa la yidhaahaa meesha.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay uu hambaliyeeyey ardaydan u fadhiisanaysa imtixaanaadkan hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine.
Lama soo koobi karo farxaddayda iyo inaan u soo joogay maalintan iyo munaasabaddan muhiimka ah ee ardaydu ay fadhiisanayaan imtixaan ay wakhti badan sugayeen. Dabcan waxay ku soo beegantay sanadka bacdi halgankii dheeraa ee dadka SSC Khaatumo u galeen aaya ka tashiga oo maanta u xaqiiqoobay. Waan uga hambalyaynayaa wasaaradda iyo howlwadeennada iyo macallimiinta hormuudku yahay wasiir Cabdixakiim Jaamac Dalmar siday u soo agaasimeen oo imtixaanka isugu soo dubarideen iyo inay xaqiijiyaan in adeegga waxbarashada ee SSC Khaatumo uu maanta tallaabo weyn qaado. Ardayda oo gaadhaysa 2405 arday oo 16 goobood ku gelaysa guud ahaan SSC Khaatumo, runtii waa yiididiilo, waa arrin wanaagsan. Wax kale ma odhan kara. Waxaan rabaa inaan u duceeyo ardayda in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo oo Ilaahay natiijo wacan ka siiyo. Iyagana waxaan u rajaynayaa inay isdejiyaan oo imtixaankaas wasaaraddooda u diyaarisay, iyagu ka yimid, iyagaana gelaya imtixaankan. Arday idinkaana gelaya, idinkuna idinka yimid, wasaaraddiinni buu ka yimid oo idin diyaarisay, idinkaana gelaya, fadhiisanaya. Sidaa darteed khayr fisha.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.